Nabaga mayliyaa sala allahu calayhi wasalam: suumuu biru'ya wa afdiruu biru'ya. Muslimiintiyey, aragto ka sooma, aragtana ka afura. Fa in gumma calaykum, haddii marka bili lasiinka daboolo oo meel buuraley e baroogteen, bili araga wayteen ama daruura siinka fuuli bili, adiga marka noocun min al anwaac araga wayteen bili, fa akmiluu ciddata 30. Markii Shabcaanka laka hadalawna lama ribaayo oo kalu ribaayo maylata ciddata 30 Shacbaan. Soonka marka 30 shay kaamil weela. Markii oo 30 bes ee laka gaabsado oo 30-ka kaamil weela, tan oo Shabcaankana sheenasa, taas kale oo marka furunkana sheenasa, markaasay lamada misdiidayanba. Tan hadda ninka dhib badan, maadaama tan un hadda hanoo wajahan eta soonka mukhaalafadiisna 100% yala dhaha korma, hataa 90% iyo lan dhaha korno. Muslimiintii haddii una ani inuuna dadaalno way may weelay. Soonka sida ogsantiin waa ruknun min arkaani alislaam, waa shay iyaar iyaar iyo galo korma ah. Waa sidii salaadii oo kale ama xajkii oo kale ya la mid ayo. Haddii adiga dhato salaadii oo waqtishay an galna, hadda bacd maqraba tukuni an malaya, falilaahi alxamdu walminna. Maqrabkun anaka hadda tukuni 11 saac maalangnama, haddii una as maqrabka inti una hahirino oo sidii salaadun anka dhaha jirna maqrabki ninku kooyo, dadaalni ogaada hadda. Laakiin way noo ansahe? Walba ma noo ansahaw. Marka may wali maqrabki may lakiliya waqtisha madeernaba. Nabagna markii la waraysaday sala allahu calayhi wasalam, camalka Ilaahay agtislanka jacal asalaatu calaa waqtiha, wa fii riwaayatin asalaatu calaa miiqaatiha. Salaad marka xillisha laku tukudo. Annakana 11 saa galabnama iyo maqrabkii ha hirini oo salaadii fadla badanaytiba intunba ha dadaalnay oo intun ha surunayni tilaawi wedni oo Ilaahay walma noo aqbalow miyaa? Walmal noo aqbalow. May waalay systemkii lanka tira galay iyo adiga daba marti. Marka systemka soonka ini una dadaalno 100% iya la raba. Haddii markun adiga si kin yar soonka adiga ku hormarto, soonka ma ansaxaw. Fadiilo badanya iyo harto dooshi ha dhimanaada, maba ansaxawba. Bal haddii adiga soonka oo marka nadiif annagana adiga sii soonto, cusaada lakoo dare. Marka ini Ilaahay walkoo aqbal iska dhaafo, cusaada lakoo dare. Xadiid haabit ah, Sayidina Camaar bnu Yaasir radia allahu tacaala canhu wa ardaa iyo yowman min al ayaam iyo maylaa hordhikay neef irin ah oo la solay. Anaka ghaaliban Soomaali haddii una enaa, aniga agal ma ka hadlado kor, laakiin akhar kanada iskugu goosan biyo ka dhaha shubadaan. Anaka irinka saas malan aama. Markii noocaas lan aamo ka nafaqa badanya, laakiin intii asaga marka la hagaajiyo, magaarka la kabiyo oo ololada la kajeexo, nicmaad marka la dhehgeliyo oo marka sifayla lunsolo usugoo marka afartiis idimood wadado laha ku hordhikee, marka mindiidaa la kasiyee Ama usubaba karsnyam gacanta laybsadan ku fogsadaasa. Marka neef marka saasay masluula ingayo sayidka laa hordhiki usugo weli macal jamaa eye. Markaasa dhahi may weelasaana ha dhowaado oo raashinka angnena. Jamaacadii gobol ka mid ee marka dhina ungoosati. Markaasa dhahi maysiinka dhihi. Markaasa dhehen anaka soomagna maalintasay iyo saasay leeyiin waa yoomu shaki. Inti marka sahaabiga haddii shay aniga antaam weelna yowmu shaki may nagday asaga sidis yowmu shaki. Horta haddii bili la argo yowmu shaki ma jira asaga. Haddii bili la waayo wal sheegaba la waayona yowmu shaki mal dhaho. Laakiin bili la waayi hase haato dadlanka kala soonayna iyaha sheegi. Marka bili la aragi iyo mal aragna iyaa la iska khilaafi. Markaasa la dhahee yowmu shaki. Markaasa dhahi may walasaan kooyaha dhowaado oo raashinka ii la'aama mayna kicilay. Man saama yowmu shaki faqad casaa Abalqaasim. Riwaayooyinka shishal bedelaayan. Ruuhi marka oo yowmu shaki maalin bilo la aragi iyo mal aragna liska haayo, ruuhi marka soomow Nabiyullaahi Muxamed khilaafi sala allahu calayhi wasalam. Haddiiba adig nabaga khilaaftona cusaada lakoo dare. Marka haddii haabit a nabaga mayliyaa sala allahu calayhi wasalam, ruuhi marka khilaafo nin aniga marka waaye khaliif weelay oo amiir aniga ku weelay, man khaalafa amiiri, ruuhi marka amiirkay khilaafo ani markii khilaafay. Ama waman casaa amiirii faqad casaani, ruuhi marka amiirkay madaxgiyo nanki aniga meel an hil saaray oo marka khilaafo ka caasiyo faqad casaani, ruuhaasay ani oo aasi. Waman casaani, ruuha aniga oo caasiyona faqad casa Allah. Haddee ruuhi Ilaahay marka ka aasi intan jeeda marka waman casa Allaaha dakhala annaar. Marka sidii taasay ninka dhiina oo mukhaalafada nabaga una ungudu galno sala allahu calayhi wasalam maynu hornin ee ini una bili iska fiirino, bili hoobuna aragno soogno, bili hoo unu waynona faraha ka gaadno. Sida kolleyba hadda afka badanya bili haddana dhaafti ini ayada dhalatiyaa eed iyo eed 100% nin isku wada ehed. Haddii marka ehedley dhalati oo tan un hadda ku jirno oo shabcaanka ah ini marka soonkana ithniinley la soomo ama ehed la soomo mashaqa ay korto. Marka soonka macaantis kolley may malaya ini tadaalada inis jiidi doona. Haddii dhatun Ilaahay bilaninka boogan waa fadlun min Allaahi, waa la diidaw ma aha.